Dowladdu runtii waa kuu sheego, waxaan ku irinayo dee dowladda dareenkeeda ayadaa iskale. Madaxda waaye, dowladda maaha, ilan dowladda waa ka tirsanaya, dhowr maraan ku celiyay. Madaxda dareenkooda ayagaa iskale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, wasiir arrimo gudahan soo noqday, xildhibaan aan ahay hadda, matala deegaan baarlamaanka ku jira. Anigay dowladdu weli iskuma qabanin qadiyad aan run ahayn. Qadiyad walba oon baarlamaanka uga hadlo waa qadiyad runa. Labadan maalin waxaad media ka dhegaysanayseen arrin Qalbi Dhagax ku saabsan. Maantana waxaan ba dhegaystay Qalbi Dhagax ruuxiisoo hadlaya, taliyuhuna uu gooni u hadlayo isagana. Aniga Qalbi Dhagax markaan difaacayay, Qalbi Dhagaxna ma aqoon, weligeyna ma arag, laakiin waxaan difaacayay damiirka soomaalinimada. Dad badan baa igu dhibsado dowladda taageersan oo jecel oo ilaa hadda maanta aaminsan inaan dowladda ku xumeynay, laakiin waxaan rabi lahay kobaha Qalbi Dhagax iyo ilmihiisa inay gashtaan oo ayaga bal Amxaaro loo dhiibo sidai u ooli lahaayeen. Qofka aaminsan oo maalin walba aaminsan inaan Qalbi Dhagax gardarro ku difaacay, waxaan jeclaan lahaa inuu asaga kobahaas gashto oo asagoo Amxaaro loo dhiibay wax oo jeclaan lahaa inaa iraa oo ii sheego. Marka maalin bay anfacaysaa, ma ogtahay. Dowladda waxaan kaloo isku qabanay qadiyadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marnaba ma taageerin aniga, mana ogoliba. Waxaa nin mucaarada siyaasiya guri degan waarana ku filan. Waa lagu duulay, askartiyaa la laayay, kobahoodaa lagu duugay, dhibaato badan baa loo geystay, waa diiday. Dowladda qadiyada la yaqaan baan aniga baarlamaanka markaan ka hadlay ama aan ku diiday, ilaa maantana waa ku diidanaya. Weliba waan kuu sheegayaa, qadiyado inta badan la iiga gar hela ma wax la iiga gar hela nin la soo taagan maa. Waxyaabaha yar yarkaa oo trivialka oo jidaa la xiray iyo wixii ammaan lagu sugayo inay dadaal iska yihiin aan aaminsanahay, dhibna kumaba qabo. Laakiin qadaayaadka nationalka ah ee ama damiirka dadka taabanaya ama ammaankooda taabanaya ee xadgudubka marnaba ma yeelo. Dowladda sideeda kale hadda shaqo imaba dirsan, hadda madaxda hadda dalka joogta marka ima yaqaaniin inaan la shaqayn doono, inaanan la shaqayn doonin, ayaga iska malaynaya. Laakiin Xasan, waxaan ku hubinayaa aniga nin team worka ku fiicanaan, soomaalinimadana nin ku fiicanaan, nin wax in la kala gooyo jecel maayo, waxa in la isla haysto oo adigana aad dhinac uga fadhido, annaan dhinac uga fadhido, oon isla joogno. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli waxaan u sheegaya ha iska kay iimaansadaan dadka reer Galmudug meeshay taageeradooda u badantahay waa ogyahay.
Waayahay.
Marka anna waxaan ballan qaadayaa cabsidoodaas inaan xalliyo oo aan Galmudug iyo dowladdii kala raaracda aan la dhihin. Kala raaracana danba uguma jirto Galmudug. Aniga meeshaan waxaan rabaa inaan nolol ka abuuro. Marka waxaan rabaa dowladda hal qodob oo kaloo muhiim aan aaminsanaa jira. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waa dad reer Galmudug. Aniga aad waxaan u expect garaynaya reer Galmudug dantooda inay aada uga shaqeeyaan, cid dan u ahna ay soo saartaan, markabka ay soo raranayaan ay ka dhigaan markab Galmudug dan u ah. Wix intaas ka soo hara waxay ka weynayaan dowladdan madaxda ka ah aniga lama arko, maadaama ay madax reer Galmudug ay yihiin. Aniga Galmudugnimadana waaba sharxay, habeen dhexdaasaan sharxay. Galmudug markii oo Soomaaliya xornimada gaaraysana Cabdullahi Ciise waddanka madax ka ahaa, saakeyna waxaa ka ah madax Farmaajo. Horta inta ka dhexeydana waxaan ka nahay waa ogta. Qolo kaloo dhallinyaradana waa u sheegay, waxay jecel yihiin fanka Soomaalida. Kii hore haddaad shidana Magoolaad dhegaysanaysaa, kan cusub haddaad sheegaysana Farxifiskaad dhegaysanaysaa. Dadkan waa dad waxgala. Telefishin haddaad shido Xasan Caddaa kaa soo bixi, idaacada haddaad shido mid kalaa kaa soo horbixi. Dadkan waa dad cad nool ah. Cadkaas nool ah waxaan rabaa inaan inta isku toostoosiyo, nolol u abuuro dhulkan aad moodeyso. Fiiri, dadkan oo dhan kulli waa dad wax wada gala, laakiin deegaankooda kaala maro arag, waxay la-yihiin hoggaan fiican oo ku hogaamiya ayagoo iskhilaafsan. Marka hal qadiyadoo muhimaa jirta oo ninkii la dhihi jiray Abraham Lincoln, madaxweynihii Maraykanka, waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah dad iska soo horjeeda uu maamuli jiray. Team of Rivals aa la yidhaha, buug uu leeyahay laga qoray. Teamkiis wuxuu ahaa Team of Rivals. Warniya aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay ninka keliya ee isku hayn kara madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wixiisa oo dhinaca, mucaaradkii oo dhinac kala, maaragtay culamaa udiinka iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhinaca, qabaa'ilka iyo dadka degan oo dhinaca, waxaasoo dhan ninka u odayeyn lahaa oo isu keeni lahaa oo Galmudug jidka ku shubi lahaa inaan ahaan aaminsanahay.
Waaya, aad ay mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Microfoonka waxaan siinaynaa. Haye, magacaaga ku bilow. Haye, wuu shaqeynaya adiga, adduunka dhan waa lagaa daawanaya, waa lagaa dhegeysan doonaa. Haye. Haye.
Waxaa waa hal su'aal oo qura.
Haye.
Inta badan Galmudug teeramka hore ee teeramkan waxyaabaha ragaadiyey waa arrimaha guddiga doorashooyinka.
Su-aashaas hadda habeen dhowd waxaan daawanayey mas-uul dowladda ka tirsan oo lahaa, maxay ahayd, war ilma adeeryaal oo noo doorta qof, maxay ahayd, dowladda la shaqeyso. Yani su-aashaasoo laga dheehan karaa kuraastii waxaa soo dhow doorashada yani baarlamaanka federaalka oo meelaan ka soo laabanaa rabnaaye, bal xoogaa noo xaarxaara waddada. Marka madaxweynaha su-aashaa weydiin lahaa waxay tahay, maxaa kaaga qorshaysan guddi doorasho ee Galmudug leedahay inaad kusoo dhistid marka haddii ay noqoto inaad ku guulaysatid madaxtinimada Galmudug?
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa qofka kale oo hadlaya. Haye, magacaaga iyo su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muscab Bashiir Maxamed. Su-aasha intaana weydiin, Ustaad Cabdiraxmaan wasalaam, marka hore intaan su-aasha weydiin waxaan rabaa ra'yi yaroo reer Galmudug oo dhan quseeya inaan sheego, oo ah in maamul haddii mar la dhisaayo inaan la dhihi karin hebelaa cabasho wado ama saas, sababtoo ah dad badan hadda meeshaan waxaa fadhi xildhibaano raadinayay, liiskii markuu soo baxa kadibna si shaqada u socoto waa aqbaleen. Marka in aan aqbalno oo mar walba dadka qof kasta inaan la qanci karin, laakiin xoogaa wax la qurxiyo waa ku talin lahaa marka hore. Marka kale, waxay ahayd bishii toddobaad markii madaxweynaha Galmudug uu dowladda dhex ku wareejiyey wakiilashadii uu ku wareejiyey. Ilaa hadda waqti dheeraa bulshada ka soo dhumay, wax badanaa lasoo qabtay, shaqo badanaa lasoo qabtay, rajo badanaa jirtay. Processkii wuxuu maraa meelihii ugu dambeeyey. Haddeertaana ma jirto musharax diidan xildhibaanadii jiro, ma jirto cabashooyin waaweyn oo la xiriiro guddoonka sida loo doortay. Marka meeshii u dambeysay ayadoo marayso, Ustaad Cabdiraxmaan iyo musharaxiinta kale way ka baxeen, waxay dhaheen annaga ma tartamayno, saa is leeyahay. Warkaasna kolley xalay uu soo baxay. Marka hadda xal aad diyaariseen ma jiraa oo si arrintan loo xaliyo oo aad bulsha Soomaali u diyaariseen, mise waxaad taagantihiin waa ka baxna annaga halkaasa taagannahay? Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Haye, gabdhaha waxaad ii siisaa gabdhaha caawa. Haye.
Gabdhuhu gender balancing way sugi doonaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cabdullaahi Cali, Liibaan Gorgor. Ustaadka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Inta aanan su-aasha weydiin, ustaadku nin kartila inuu yahay oo aqoon-yahan oo hogaamiye ah waa wada qirsanna. Marka su-aashayda aan raba inaan weydiiyo waxay tahay, guddigiina ama kudlada ay ka mid tahay musharaxiinta ah shalay waxay soo saareen bayaan, waxay ku sheegeen dowladdu inay afduub ku hayso hanaankii doorashada. 2015-tii Cadaado waxaa ka sheegtay Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu inay afduub aysan ku haysan karin dadka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Marka su-aasha biyo dhaceedu waxay tahay, afduubka dowladda inay doorashada afduubta ah iyo in Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu ay afduub kale noo celshaan oo tiimkiina kudlada aad ku garab siidaan, yaa u roon reer Galmudug?
Aad baad umahadsan tahay. Haye.
Waxaan rabaa inaan ku daro ustaadkayga xildhibaanka, waxaan rabaa kale inaan ugu daro, haddii ay doorashadu sidan ku dhacdo ay hadda ay ku socoto, ma u tanaasuli doontaan oo ma la shaqayn doontaan si danaha reer Galmudug ay dhagaxdan iyo rafaadka ay ku jiraan ay uga baxaan? Ma la shaqayn doontaan ciddii timaadda si kastoy ku timaaddo? Waa mahadsanta.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Liibaan, aad baad umahadsan tahay. Saddex qofood waa dhan tahay.
Waaya, waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Liibaan iyo kulli asxaabta waa mahadsan yihiin. Su-aasha oo guddiga doorashada iyo dhismihiisa iyo mu'asasada la yihahdaa, waxaas hay-adaha dowladda Galmudug dee kulli in la dhisay rabaan, kuwooda cadaaladda, kuwooda hadda wax oon dhisan oo dhaqdhaqaaq bale, kuwa amnigan ka arkay bis, kuwa cadaaladda, kuwa khadamaadka, dowladaha hoose iyo kuwaas oo kasii sarreeya waa usii dambeeya guddiga doorashada. Dabcan 2015, 2015-kii markaan imid oon wasaaradda arrimaha gudaha imid, Janaayo 27 aa lay magacaabay. Marka waxyaabihii qoraay waxaa ka mid a in waddanka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxa cajiibka aan raba inaan idiin sheego waxay ahayd February markaan aniga statementii aan Mars soo saaray aan leeyahay ma dhici karto. Sababtuna waxay tahay guddiga doorashadaba ma dhisna. Guddiga doorashada qaranka horta dhisan, horta waagaasaan dhisay, anaa dhisay. Kanna haddii fursad la ii siiyo oon helo guddi doorasho fiican oo reer Galmudug ay ku qanacsan yihiin oo berri markii annaga aan xilka wareejin tagno ayagu shaqada qabta, waa ka shaqayn doonaa haddii la yidhaha. Laakiin shaqo badan aa ka horeysaa isleeyahay aada iyo aad. Su-aasha oo labaad Gorgor, ma su-aalaa ka hereysa? Maxaa xal ah oo ku saabsaneed? Waa doorashada waa ka baxdeen. Doorashada annaga dee inaad dee horta waxay ahayd sabar badan inaan muujinay inaan ka hormarisay 69-ka xildhibaan iyo sida lagu soo xulay iyo inaan u sabrno niro nimankaa niman dhalinyarada Soomaaliyeed waa iyo gabdhee, ayaga mustaqbalkooda aan ayaga kala macaamilno, oon annaga CV-geena u geyno, oon ka khudbayno, oon aragno wixii annaga ay ayaga noo soo kala baxana aan aamino. Sidaasoo ay tahay yaa waxaad aragtay markii dambe dee baarlamaan annaga 89 xildhibaanaan wax ka soo doonanay. 89-ka xildhibaan guddi doorashaa la sameeyey, 13 qof ka kooban, shan ka mid ah ka baxday. Kadibna culamada Ahlu Sunna oo maamulkii la heshiiyey dowladdana waxay sheegeen inay diideen oo ay dee maadaama doorashadii la cayn wareejiyey ay ka baxeen. Marka su-aashaas iyo su-aasha Liibaan waa istaabanayaan oo ah warniyow maamulka in afduub lagu yeesho miyaad afduub lagu qabsado miyaa ogasha? Maya, ma ogoli. Laakiin Liibano, aniga meeshaan waxaan u imid Dhuusamareeb ah, dowladdu waxay tiri annagaa xalinay Xaaf, annagaa xalinay Ahlu Sunna, inay xalisaan rabaa bis. That's just what I'm asking. Inta aan rabo intaas waa bis. Haddii intaas laga waayo, haddii aniga iyo Sheekh Shaakirba awal baa macaamili karnay. Haddii marka dowladda wixii loogu yimid ay weydo oo ahaa inay Ahlu Sunna nidaamka ku qanciso oo sheerka ku qanciso oy dowladda wax ka dhistaan oo madaxweyne Xaaf oo warqad sida laga qoro la sheegay oo warqaddii inta ka leexdo ku qanco joogo, haddii labadaasi la waayo, yaan wax la dhisanaynaa annaga berri? Waxaan rabaa mogta kaba soo qaad 69 hadda meesha ku haray, haddaan kursiga intaan ka doonto xagga maamulka Ahlusunna taagan yahay, xagga madaxweyne Xaaf taagan yahay, seen uga aqbalsiina aniga? Dowladda mas-uuliyaddeeda waa sheegnaa, warqadda waa ku qoranta haddaa akrisay. Dowladdu ha doonto madaxweyne Xaaf, ha doonto maamulka Ahlusunna, ha xaliso processkana, ha hakiso. 8 biloodaa lasoo sabraayey. Ninkii bil soomay beri kuma dari weyne dhahdaa Soomaalida, beri laguma dari weynin. Processka hala hakiyo, odayaashaas hala doono, hala xaliyo, Galmudug la isugu dhan yahay. Hadday dowladdu ku guulaysato, markaas su-aashaadii ahayd ma u tanaasulaysaa iyadoo Galmudug la isugu dhan yahay hadday guulaysato? Aniga sideeda reero khilaaf maba iba. Madaxweyne Cabdikariin aan la shaqeeyey, madaxweyne Xaafaan la shaqeeyey, oon halkaan ugu imid iyadoo laga wada raaraco, farqaha looga wada dhegan yahay. Galmudug qurxoon oon aniga xubin ka ahay yaan rabaa oon jeclahay, xildhibaanaan u ahay. Hadda shaqo aan deegaankaygii ka wadaa yaa igu qasbay? Cidna iguma qasbin inaan deegaan matalaan aaminsanahay. Haddaan adinka idin matalana koraan u kacaya. Hadda deegaankaygaan ka shaqeeyaa soo maa? Haddaad reer Galmudug imasalataan oo idirsataan, shaqada aan deegaankayga ka wadayo deegaanka dhan waa ka qaban. Cabid waaqaan ka bilaabaya iyo Balanballe ilaa afka Ceelbuur iyo waxaan gaarsiinayaa Galcad. Marka weligeyna nin tanaasul diida maba isku aqaana. Waxaa intaas u helisaa haddiiba aan lagu dooran oon dadku ku dirsanin, sababaa u dagaalantood u khilaafsanto maba jirto. Khilaafka iyo dagaalkan aniga xoogaa waa ka fiican aan umalayna Liibano, intaas ka badan inaad iga taqaanaad jeclahay. Aniga wax badan oon qaban karaa jirta, inaan institutionska isaga laabto oon ardayda wax u dhigaan qaban karaa, inaan jaamacada meeshaan idinkaga furaan qaban karaa, wax badan oon samayn karaa jirta. Marka dadka dhinaca kale aadi kara waa dadka aan meel badan oo aadan heli karin, aniga maa kuwaas.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa mudane Cabdiraxmaan Odowaa, maanta waxaan waraysi la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Laba qodob ayaa hadalkiisa iga muuqday. Waxaa ka mid ahaa in aad uu adinka idinla tashtay oo doorashada idinkala tashtay, weliba shalay doraadtii ka horreysa miday tahayba inuu idinkala tashtay. Musharaxiintiinuna aad saddex arrimood u keenteen: qaar watay 3 toddobaad, qaar watay 2 toddobaad iyo qaar watay hal toddobaad. Markii dambena aad isku raacdeen 2 toddobaad in laga dhigo 30-ka bisha, in aad adinku aada go-aankaas wada gaarteen ayuu sheegay. Tan labaadna wuxuu sheegay haddii ay dhacdo in musharaxiintiina aad diidaan, in musharaxiin kale ay is soo sharaxi doonaan, bahashuna ay soconayso. Maxaa idin tala?
Wallahi hadday soconayso waaba arki doonaa.
Haye.
Macnaa anagu ku dhegan, annaga kuma dheganin. Annaga waxaan aaminsannahay, waana sheegay ra-iisul wasaaruhu hadduu halkaa yimid khudbadihiisiina ha lagu laabto. Isagaa yidhi Galmudug midaysan oo la isku raacsan yahan dhisay. Haddii maamulka Ahlusunnana ka maqan yahay, madaxweyne Xaaf ka maqan yahay, musharaxiintii ugu tabarta badneedna ay ka maqan tahay, Ragga kaloo dhan xataa oo musharaxiintan ay ka maqan yihiin intaan ogahay oo caawa hadda intii boor dhagsatay aanan arag qof maanta foom gudbistay. Haddee doctoorku waa saaxiibkay, aad baan u qadariyaa. Aniga doctoorka 92-kan jaamacadooda bilownay, warkiisi maaha warkaas. Ma dhegeysan waraysiga, waa arkay, laakiin hadduu yirina waa annagaa cudurdaar iska siinayno oo ninkaas waa saaxiibkay, nin saas yiraana maaha. Ninkii dadkan inuu isku haylahay inuu yahay laga rabana wey hadda. Asagaa ahayd inuu Sheekh Shaakir raadiyo, asaga ahayd inuu annagana soo raadiyo, asaga ahayd inuu Xaaf raadiyo, dadka inuu isku raadiyaa laga rabaa. Marka dowladda anna waxaan ugu baaqaynaa ataxiyaadkiisa weysada uga jebin. Baashi waa dhowdahay. Su-aal baad marka weydiiso ahayd, wuxuu idinkala tashtay, wuu idinla tashtay. Time maaha hadda waxaa la isku haya, waqti maaha. Hadda waxaa la isku hayaa baarlamaanka jiritaankiisii. Baarlamaanka fiiri, heshiisaa lagu yahay. Horta waa inaa ogaatiin, dad badan waxaa jira si fudud oo ah 20-aa maqan, 69-kaa shiraysa. Saas ma aha baasha. Baarlamaanka heshiisaa lagu galay. Waxaa jirta haddaa akrisaan adduunka markii shares la galo, haddaa rabtaba tabar yaraata, laakiin sheerkaaga in loo joojinayo warka inuu muhiim yahay. Meeshaan heshiisaa lagu galay. Nimankaan culamada Ahlusunna wax badanay kasoo tanaasuleen, hubay wareejiyeen, ciidanay wareejiyeen, magaaladaanay wareejiyeen, wixii ay wareejiyeen in la dhegaystayna ku wareejisteen, oo muqaabilka wuxuu ahaa in la dhegaysto ay say ku yeeshaan. Haddii meesha ayba say ku yeelan waayeen oo arkeen ay yidhahdeen waa isaga tagnay, yaa maamulka loo dhisay? Maamulka kooxdeena Xamar ka timid baa loo dhisay. Maamulkan dadka dhulka sii jooga iyo dadka Xamar ka yimid oo wada shaqayn karaa la rabaa. Aniga marka waxaan qabaa meeshaas doctoorkana hadduu yirina hadda midhaa asaaba ka dhabayn doono oo dhisi doona maamulka uu sheegayo oo hore u socon doona. Laakiin aniga intaan ogahay hadda ciduna maanta meeshan iskama rajis garayn, layskana rajis garayn maa berri ayadoo la heshiin. Haddaan kugu celina Annaga raggeena xala hadlay baaqi aan soo saarnay, berrina layska rajis garayn maayo ayadoo la heshiinin.
Waaya.
Haddii la heshiiyo oo wixii lagu heshiiyo, annaga diyaar baanu nahay. Baarlamaanka waaba inaan kasoo gudubno. Fiiri, meel aan kasoo gudubnay in naloo celiya maha. Marka waxaan qabaa meeshaas waa kasoo gudubnay, baarlamaanka waa ogolaanay. Yani maxaa ku jaban in guddoomiyaha guddiga la siiyo nimankii codsaday? Maxaa ku jabi karay?
Marka Guddiga in la bedelo miyaa rabtiin oo guddigii
Wax weyn yaa ku halaabi kara? Guddiga in la bedelo oo guddi cusub la keeno wey. Guddigaas cusub oo nimankaas odayaashaana ay ku qanacsan yihiin, culamaa udiinka Ahlusunnana lasoo qanciyo. Haddaan Ahlu Sunna lasoo qancin, ciyaarta kooway joogtaa, ciyaar bilow.
Waayahay.
Ciyaar bilow waa taqaan soo ma?
Waaya, waxaan rabnaa gabdhaha xaani inaad siiso insha Allah. Haye, haye, codkaagana korna u qaad. Haye, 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 waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Haye, waa lagu maqlayaa.
Markaan taa halkaa uga baxo, saddex su'aaloodaan qabaa anigu. Su'aalahaygii qaarna adaaba ka jawaabo, iga horboobay. Waxaad tiri sunno haddaan lala heshiin wax ma soconayaa? Sunno magaaladaana loogu yimid, iyadoo nabadana waa aan nimid, dhibaatana nama haysan. 24 saac Xamar waxa ka dhacaya waad aragtay iyo qaraxyada ka dhacahaya oo loo adkaysan waayey. Magaaladaa nabadii loogu yimid in lala qaato oo aan wada heshiino oo dadka noo yimid oo diyaaradaha noogu yimid aan wax isla samaysano, waa ree wada Galmuduge. Waxaa ku jira nacam khayrkaa ku jira. Taa markaan halkaa uga baxo, laba su'aalootay, mid waad ka jawaabtay, laakiin haddana labaan anigu rabaa inaa caawa iiga jawaabtid. Galabtay waxaan wax kaa su'aalayaa, dad baa hadlay oo odayaal baa hadlay, kuwo kale shalay bayaan soo saareen, kuwo kale waa ka sii horreeyeen. Sidee Galmudug Xaaf wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaha Gaalkacyo, sunna waatan la leeyahay waa ka baxday. Ma ii sheegi kartaa meel aan ka baadi goobno? Lix diyaaradoodaan u soo raacnay, meel aan Galmudug ka maanta dhiig joojin uga qabanno ma la ii sheegi karaa?
Waaya, waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad waxaa weeye, maadaama aad madaxweynayaashiinii qaabku wuxu socdaan markaad aragteen aad dhinac iskugu wada leexateen, ma laga yaabaa nidaamkan inaan intaad daba gashaan, war sidaanu sibay ka bedelantahay, waxaan hadda marooqsigaa naga daayay inaad dadka tidhaahdiin, ma laga yaabaa? Waa mahadsantihiin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, haye.
Xasan, waxaan qabaa af Carabiga waxaa ku jirta waxa la yidhahda Af Carabiga waxaa ku jirta waxa la yidhahda shadara madara.
Ya. Haye.
Shadara madara waxa waaye xabadba meel ka raadi.
Haye.
Hadda su-aashaas ay weydiisay walaashay, dowladda federaalka waa in la weydiiyo.
Haye.
Cadba meel bay ku turtay, hadda meel laga soo aruuriyaan ba annaga ilaana. Marka.
Annaga in la soo aruuriyo annagaa rabna, waa u nimid, 8 bilood baan u maraynay adduunka, qof walboo reer Galmudug aan la hadalnay, waa idiin sheegnay, xildhibaanadan ku kalsoonaanay, ma diidanin, adinkaan idin rabnaa codkiina, kaalmadiina iyo garabkiina. Laakiin de waxaan rabnaa Galmudug isla jirta. Galmudug kala dhaawacan oo hadda sidaas u samaysan aada ma sawirtay, cid wax ka doonaysa ma jirto, cid eedeeda inay qaado diyaar u ahna ma jirto. Waxaan codsanaynaa, mar kale waa ku celina, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka ah processkan ayadaa Madaxweyne Xaafi iyo Ahlu Sunna kala wareegtay, ayada inay timaado, dadka isku soo celiso, process la isku waafaqsan yahay ay keento. Haddii ay la noqoto marka cad yar inay la cararto, hadda meel fog aniga inay gaarayaan waxaas uma haysto, ma kolleyba meel fog uma socotaan isleeyahay. Marka baasaas in meeshaan lagu hayo arrimaha ku saabsan murashaxiinteenna iyo annaga dee waa is wareysanay. Annagu runtii dad hub ka shaqeeyana ma nihin, dad colaad ka shaqeeyana ma nihin, dad inay wax maamulaan u yimid oo dadkan isku organize gareeyaan. Anna waxaan rabnaa meel laga tartami karo inay baashaan soo gaarto oo ka soo gaarto dhanka heshiiska horey, halkaasaan rabnaa.
Waaya, aad baa mahadsantihiin. Haye, su-aashaada iyo magacaaga.
Soo gaabiya.
Inaan soo gudbiyo saddex aragti oo gaagaaban. Aragtida koowaad waxay ku socotaa xildhibaanada sharafta leh ee maamul goboleedka Galmudug, taasoo ah waxaa hore loo sheegay 89-ka xildhibaan ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano gaaraya ilaa iyo 69 ama 65 meelahaas gaaraayo inay guryo xabis ay ku yihiin oo aysan jaanis aan loo siinin murashaxiinta inay la hadlaan ama yacni aragtidooda ay ka dhegaystaan. Marka aragtidaan u soo jeedinaya xildhibaanadaas waxay tahay midda ugu horrayso, xildhibaanada waxay xur ka yihiin qalbigooda iyo maskaxdooda, in xurnimadooda aysan dhuminin haddii midda yacni xorriyaddii guud laga qaaday. Marka ay yimaadaan goobta doorashada oo ay gacanta ku dhigaan warqadda wax lagu dooranayo iyo qalinka, inay fakeraan laba jeer ilaa saddex jeer, kana fakeraan cidda ku habboon inay maamusho Galmudug, inay ka fakeraan midda ugu horrayso, oo ay qalinka qaataan ay yidhaahdaan: ma waxaa ugu habboon murashaxa laydinku khasbaayo oo baabuurka lagu wado, ma waxaa ku habboon murashaxa dadka rabitaanka shacabka ama reer Galmudug ay rabaan? Yaa ku habboon inay isweydiiyaan, kadibna go'aan ay qaataan. Waxaan ugu bishaareynaya xildhibaanada, waxaad mooddaa in la qalday oo la yidhi haddii aydaan meeshaas u codaynina waa in idin ognahay, camera idinku dhegan, waa laidin ogaana, waa laidin dabagelaa, xasaanadaa laydinka qaadaa, kaarkaa laydinkala laabanaya. Taas inaysan sax ahayn oo aan kaarka lagala laaban karin, xildhibaannimada lagala naqan karin. Sidaas darteedna rabitaanka shacabka iyo rabitaanka reer Galmudug iyo rabitaankooda shaksiga ah inay hor kacaan oo ay doortaan cidda ku habboon. Reer hebel aniga ma dhahayo qof hebel, laakiin cidda ku habboon inay doortaan. Midda labaad, waxaan rabay aragtida labaad inaan dowladda federaalka aan u jeediyo, madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo prime ministerka, ra-iisul wasaare Khayre. Xamar waxaa ku dhimanaayo shacab Soomaaliyeed, ilaa iyo toddoba qofood ayaa waxay ku dhinteen daafaha magaalada Muqdisho. Waxayna u dhinteen baahi ay u dhinteen baahi. Dhaqaalaha lagu bixinayo marka doorashada Galmudug oo lagu korabti garaynaayo doorashada in la joojiyo, madaxda ay ka tanaasusho wixii ka dhacay Baydhabo, yacni ay qaadato aragti ah in Galmudug ay madax bannayso, shacabkeeda iyo xildhibaanadeeda ay wax doortaan, dhaqaalahaas inay joojiso. Aragtidaasaan usoo jeedinaa. Aragtidii saddexaadna waxaan u jeedinaa murashaxiinta. Murashaxiinta waa inay ka digtoonaadaan doorasho 60 xildhibaan ka badan meel lagu soo xareeyo, saaka lasoo qumiyey, sida maxaa la yidhaahdaa, inta la keenay holka la keenay la yidhahda hebel ugu dhufta la yidhahda. Doorashadaas inay qaataan waa uga digayaa, inay iska diidaan usoo jeedinaya, gobonimada ay qaataan.
Waayahay.
Midda aan weydiinayo murashaxa sharaftalena waxay tahay deegaanada Ceelbuur, Ceeldheer, Galcad iyo Xarardheere 10 sano ka badan waxaa ku habsaday ururka Al-Shabaab oo argagixiso ah. Mudane madaxweyne, maxay tahay, ma noo sheegi kartaa qorshe cad oo amniga ku saabsan oo deegaanadaas aa ku xoreynaysid ma jiraan? Waxaan rabaa maanta reer Galmudug oo dhallinyarada iyo haweenka u badan iyo xildhibaanada ku dhegaysan doon inaad deegaanadaas ka soo jeed inaad u caddayso mowqifkaaga ku aadan xoraynta deegaanadaas. Aada umahadsantihiin.
Waayahay, hal arrinna waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa dowladdu inay lacag kobrati garayso, kolleyba adigay ku gaar tahay. Annaga telefishinka Somali Cable Waxaan leenahay arrintaasi xaqiiqo uma hayno. Waa mahadsan tahay. Macnaha waa soo gabagabaynaynaa. Su-aashaas uu ku weydiiyey iyo hal su-aal oo kale ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Adinku musharaxiintiina Ahlusunna Waljamaaca waa la ogaa iyo dawladdu wax badanay isku hayeen, wax badanayna isku hayeen. Haddana raadraacay soo saareen oo doorasho waxay yidhaahdeen 5ta February ayay dhici doontaa, dawladduna 30ka ayay dhici doontaa. Haddaad heshii weysaan, ma middaa Ahlu Sunna soo saartaad ka qayb gelaysaan?
Xasan, waa mahadsantaha adiga iyo dhegeystayaasha. Horta dee barnaamijkayga siyaasadeed waxaa iga wareysta lama arko.
Haye.
Haddaatan waa kuu sheegay, waxaan ku yiri newsku wuxuu jecel yahay waxa kulul bis.
Waa rab.
Laakiin waa habeen dhan baan dhigi doonaa haddii la yidhaha oo barnaamijka siyaasadeed tiirar wuxuu leeyahay howlo badan oo muhim oon rabo inaan qabto. Waana war waayel warqadu ku yaala yihahdaa nimankaan aan qaraabadanahay.
Haye.
Marka de waxaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaho maamul wanaag oo dee hierarchigiisa kala duwan iyo dowladda.
Haye.
Waxaan ka shaqayn doonaa baahida adeegyada bulshada oo dee isbitaalada iyo waxbarashada iyo biyaha iyo nadaafadda iyo adeegyada bulshada dhan waa shaqo badan baan ka qaban doonaa. Tafaasiil buu leeyahay: horumarinta dhaqaalaha, nabad ilaalinta iyo cadaaladda, isku xirka dhalinyarada, awoodsiinta haweenka, iskaashiga dowladda federaalka ah, odayaasha dhaqanka oo dee sidaan loo dhaamo. Odayaasha dhaqanka maalin walba inay noqdaan kaar inta la xogta haddana laga tago. Hadda waxaan maqlayay in meesha ay ku jireen biyihii iyo korontadii la rabo in laga jarto amaba laga jarto oo odayaasha dhaqanka. Marka dee ma ahan kaar oo markaa inta isticmaasho tuurayso. Dadkaanu duruufo walba isku qabno iyo wax walba ku kala aragti duwannahay. Dadka Soomaaliyeed meesha ay ka nool yihiin oo weli tiirka u ah waa dhaqanka. Haddii ilaa yidhaahdo oo Galmudug waktigeedan dabcan soo bandhigi doonaa, laakiin siyaasaadkaas kala duwan oo maskaxdeyda ka guuxaya iyo dadkii ka shaqayn lahaa oo aqoon-yahan leh oo ciidan leh oo haween leh oo dhalinyaro leh yaa waktigana laga dhuminaya oon adeejin lahayn. Sida hadda wax ku socdaan, su-aashaada aad weydiisay oo ah su-aasha uu weydiiyey walaalkay oo ah gobolladaas, horta aniga reer Xaradheerana waa ka wareysaa Xasanow, Dabagalo meel la yidhaahdo yaa dahartii awowgay Xuseen Caroole, dahartii Xuseen Caroole ku taal, mana tegi karo hadda. Marka anigaa ku duruufa Galcad iyo meesha la yihahdo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer ilaa aad ka soo gaarto dhulkan, horta anaa ku duruufa. Madaxweyne ay u baahan yihiin marka waaba aniga oo wax la qaban kara. Madaxweyne laamiga ka yimid uma baahno oo dhulkiisa oo iska. Waxaa intaas weelida ayaan hore baaqaa laga soo saaray Gaalkacyo. Waxaa la yidhi madaxweynenimada waa in Mudug loo dhaafaa. Ayadana anaa ku munaasiba oo reer Mudugaana ayadana oo reer Galguduud maahi. Intaas waa kaftankii. Markii laga soo tago ammaanka, dabcan oo ninkaas odagaa sheegay ammaanka waa ku sheegay siyaasaad u baahan yahay. Wallahi hal subax inta aadnaan kala buubinaynaa, hal subaxaan dekeda dhisaynaa, hal subaxaan laamigaan marinaa rinji. Aniga noocaas mi noocaas madaxweyne Farmaajo kusoo kambayn tegay, haddana asaa ka shalaysan. Aniga waxaan rabaa tallaabooyin la yaqaano oo 1, 2, 3, 4, 5 aan qaadaynaa. Hadba subaxba midi aan nala tahay aan qaadaynaa oon qaadi karno. Laakiin kambeynku hadduu u ekaado inaan dee finayo cod bisaan rabaa ah ma aha. Galmudug meel fogay joogtaa, waa aragtay magaalada hadda bis Dhuusamareeb iyo planningeeda iyo jidadka iyo sida ay tahay. Ayada bis haddii inta laga shaqeeyo la qurxiyo imageka oo reer Galmudug wanaaga kusoo bilaabanay. Haddii ilaa yihahdo waxaasoo dhan aan wax ka qaban doonaa. Midda ku saabsan xaggeed doorasho u aadaysaan, annaga doorasho waxaan aadaynaa markii la heshiiyo. Haddii lagu heshiiyo processkaas oo Ahlu Sunna ay raalli tahay oo dowladdu iyo Ahlu Sunna fahmaan, madaxweyne Xaafi la isfahmo, xal la gaaro, waa aadaynaa. Wixii ka horreeya haddee culimmadii raggii culimmadu wareeriyeen yaa nalaka dhigin, meesheena iska joogayna, waa sheegnay, meelna uma socono.
Waayahay, haddaad ku guulaysato madaxweynenimada, haddaad ku guulaysato, hadda waxaad sheegaysaa Ahlu Sunna, waxaad sheegaysaa Xaaf inuu meel taagan yahay, hataa caqabada noocaasa amay ka hor yimaadaan?
haddii la yidhahdo, May, waa aad bay suurtagal u tahay, laakiin waa kuu sheego aniga sideedaba oday yani dhaqan team work aan leeyahay, dadka waa inaa u tanaasusho. Yani hadda waa kuu sheegay, hadda waxa lagu kala maqan yahay waxay tahay guddiga doorashada guddoonkiisa. Wax lagu kala taga ma dhamaayaan.
Aniga ma aaminsana inay dhammaayeen. Marka dee cid dowladda haddii geedkii ku dhegtaba in loo jaro ay rabto oo ayada bis inay goosato moogiyan aysan marnaba tanaasuleynin. Runtii marka dambe de waxaa imaanaysa maalinta dambe cid adigana kaa goosata geedka imaanaysa. Waxaan qabaa meel laga tanaasuli karo oo dowladdu ka tanaasuli kartaa processka lasoo gaarsiiyey. Murashaxiinteenu aad baan usoo tanaasulay. Ahlu Sunna meeqaa la ligligay? 35 xildhibaana loo qoray, warqad baa loogu qoray, wasiirka arrimaha guduhu ku saxiixan yahay. Meeqaa la ligligay oo lahay wixii laydin ballan qaada laydin siin maya, waxaa laydin siinayaa 15 iyo 10. Markii dambe 20 ay ku qanceen, ayagaa tanaasulay. Annaga 69-kii aan ka tanaasulnay. Madaxweyne Xaaf wixii oo dhan uu ka tanaasulay. Tanaasulka sidii loo waday meesha u dambeeyuu maraya hadda, meel loo laabta lama arko. Hal qodobaa marka rabaa inaan kusoo khatimo. Qodobkaas wuxuu yahay xildhibaanada lasoo xulay ayaga wax dacwaa iyo wax halaysa iyo waxay sameeyeen midna ma jiraan. In badan oo kamid a weliba process saxanay ku yimaadeen oo dee ahalkooda iyo dadkooda ay shaqo fiican ka soo qabteen. In badan oo kamid a waa dhalinyaro, waa dad aqoon-yahana, waa cusub yihiin. Cusaybka wixii looga faa'iidaysto waa gooni, laakiin dad dalkan dantiisa miisaami kara inay ku jiraan una badan yihiin aan u haystaa. Marka anugu marnaba ma qabo in culays lagu haayo, ayagana waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii annaga iyo ayaga aan iswaraysano, dowladduba ha waraysata hadday rabto, annagana fursadaan isku waraysana aan u helno inaan isfahmi karno, go-aanka ay gaaraanna aan aamini karno. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka hala madax baneeyo, fursaddiisa ha qaato. Xildhibaanada annaga waa u doodnay, kaar hala siiyaan niri, hala laga leexdo xildhibaannimada, ha exercise gareeyaan, hana arkaan doodaheenna, ha dhegaystaan, ha nagala qayb galaan, su-aalahay qabaan ha dhegaystaan. Kadib go-aankay gaaraan waa aqbal. Waa baarlamaanka xubnaha waa waxaan ka hadlahay. Markaas maamulka baarlamaanka oo Doctor Gacal u weyn waxaan ujeedinaynaa inay keenaan Galmudug heshiis lagu yahay oo doorasho laga wada geli karo. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad baad umahadsan tihiin. Runtii musharax Cabdiraxmaan Odowaa waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in uu yahay musharaxii runtii soo hor fadhiistay dadweynaha inay su-aalo weydiiyaan. Horena waa idinkuu sheego, waxaan ku yidhi musharax Odowaa kolleyba nin loo tarjumayo ama codkiisu banaanka yaallo waayo. Wixii su-aalo aad rabtaan waa weydiin kartaan, haddana wixii su-aalo aad rabteen waa weydiiseen. Marka kolleyba waxaan u malaynayaa dee inaad u rajay doontaan meeshuu rabay in Ilaahay gaarsiiyo. Marka waayahay, barnaamijkeena intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkaana aadaan uga mahad celinaynaa sida waktigooda qaaliga ay usoo horeen. Waxaan usoo mahad celinayaa farsamayaqaanka caawa barnaamijka sida quruxda badan inoogu hagayey, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayuu ahaa, iyo farsamayaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waa Bashiir iyo Shariifka ayaa iyaguna halkaasi nooga hagayey. Caalamka aaladaha social mediaha, YouTube-ka iyo Facebooka intaba caawa waana ka daawanayay. Dhammaantiin annagoo isku duban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.